Baa imaaday maanta, wixii ka dambeysay 6 iyo 7 le ku badinaynaa. Mbappe noo imaaday haa, Vinicius iyo Mbappe iyo Rodrigo iyo Bellingham. War Mbappe keentaana, Neymar keentaana, isku soo darsataana. War meeshaan waxa isla qabsiya ka horeeya horta wax kasto. Xalay Real ayadoo la dhahayo waa wax kaleenaya saanay naqanay. War aftuminka intuu meeshaan joogo Real, war ninka waa dhid no no ninkan yo caqligiisa niyo weli ciyaalnimaa ku jirta ilaa ninkan yo. War midkaan Vinicius dhahan xalay ciyaarta qaybta hore inta daaba waxaa arkaa ninka waa soo socdaa, gaay difaaca u gambina, waa usoo laabana. Wixii waagii hore 2011-dii la dheeli jiray ruuxan yo ila ni horta asaga horta garb waa soo jabsanaa, shaki ma lahan, laakiin weli ciyaalnimaa ku jirto. Xalay maraa intuu gaay daafac dilay, haddana marka la dilay albitra ku socodsiiyey, albitri ku jeestaba. Haa haa haa, macnaha midabka ugu waxaynaysaan waa ku fahansanahay, faawal dhami dhigost macnaha. Albitri waa yaabay. War adi kaale, cuqdadan ku haysta maxay tahay niyow? Maya maya, midabka igula hadloosa. War kaale aan wada hadalnay, kaale adi cuqdad kala ku haystay ma jirto. Albitri mara tababaraha dhoo ninkaan la hadal. Carvajal kabtanka wuxuu yidhi ninkaan la hadal, maxay tahay wuxuu iga sheegay? Ani faawalka arkaya waa dhigaya, ninkaan la hadal waaba si kale haloo tegay isdijaal niyow. Ninka nin cuqdadaysan waaba horta. Viniciuska lagu sheegaya dhanba cuqdada ka buuxdabe. Xalay xitaa waxaa arkaya Rodrigo iyo Vinicius iyo war Mbappe niyo xal booniyaal fiican lama siin xitaa. Runta markii laga hadlo, xalay ninka booniyaal fiican lama siin. Weerarkaas horta uu dheelaya xitaa isaga ninkan wuxuu u bartay banooni garab tag soo jiido u bartay ninkan. Weerarkana waxaa looga baahan yahay banooni in Rodrigo hadduu helo asaa shuudaya, Vinicius ugu roon oo banaan soo dhigaya. Hal qaybta hore hal jaanis oo siiya arkayay oo banaanka u soo dhigay walow birta ay, laakiin meesha macquul maaha, macquul maahan. Mbappe horta la qabsiya meeshaan la rabaa, inkastoo ninka daftarkiisa uu counter attack yahay, uu meeshaan fahmayo, laakiin saddexdan nin inay isla qabsadaana muhiima. Ani Ancelotti ku aqaanaa. Xal hadda wuxuu tijaabinaya saddexdan, Rodrigo iyo Vinicius iyo Mbappe waa la tijaabinaya macnaha mala arkay. Ha hadhow wuxuu rabaa haddii jaa hadda Rodrigo haddii goolo laga waayo fadhiisaa laleeyahay. Shaxdii hore ku laabanaa. Shaxdii hore maxay ahayd? Saddex gadaal leh, yani afar difaaci, saddex oo qad dhex ama leh. Bellingham diish lagu soo istaajina, hore lagu soo dhaqaajina, Mbappe, Vinicius adika tuuran. Fashil waa baxas baasha saanay ku leedahay. Hadda saddex weerar toos markay tahay cabsi waa adi, laakiin hal weerar haddii la fadhiisiyo, laba kaliya lagu soo tuuro, fashil waaye. Hadda garabkan waa laga imaana, garabkan waa laga imaana, ninkaana inta kusii taagan, cabsi cabsi waa markaas. Laakiin anigu waxaan ku hayaa Mbappe maalinta buraantiis ay kacdo maalintaas laga baqi karaa. Hadda laakiin weli buraantiis ma kicin ninkan. Xalay wax lagama hayo, xitaa jaanisyo badan uu khasaariye xitaa xal oo la hayo ma jirin. Maxaa la khasaariyaaba? Viniciuskan kubaddii asagaa la siinaa, asigayaa ku dhedheelaya meesha. Xitaa macalinkii mar uu la hadlay inuu wuxuu yidhi fiiri adii fooda iska daa, banooni fiican dheel. Ninka sheeko Afrikaan waa Afrika le maho Afrika dhan saas waa lagu yaqaanaa, caqligeena ma kala go'o. Marka ninkii horta xalay 1-1 1-1 ay galeen. Horyaalka hadda Barca ku raaxaysanayso hogaanka waxay taagan yihiin horta kulli kugu horeeyay bareeja ma gasheen, hawaabana waasheene saan anaga ku xamaalinay ay taagan yihiin. Marka bal waa arki doonaa horta meesha ma dhibo, horyaal bilow waaye hadduu furmay, laakiin waalidiini waa laga daba tegey. Lixaa dhiibeena kulan walba horyaalka ee toddobaa dhiibeena waa laga daba tegey. Ilmaha inay shar yihiin waxaa la arkaya marka garoonka lasoo galayay 10-ka ugu horeysa Real jihada laga dhumiyeybo. Ayaga Real waa ma kala jeclo waxaa shaqado wax muu arkaya naadiyaasha kaloo 10 daqiiqo inta barxaan gool isla marka la kara maaha, ma kala jeclo weligaas oo oraa lagu dhaha. War nimankaas 85 daqiiqo loo dheelayay ee gadaal ku jirin biraha laga garaacay macnaha waana badinaya, waxa mucjiso waa. Marka taas intaas iyadoo xalay xitaa Chelsea yarkoodii aa ku raaxaystay Kovacic. War ninka fiiri markuu kasoo tagay ayagii oo City imaaday, maqaar inuu haayay oo Croatian dhalad u yahay waa lasoo bandhigay. Ma aha Afrika oo Croatian dhalad qaata maaha ninkan, Croatian rasmi waay, Croatia rasmi waa ninkan. Afrikaankan oo dhalasho iska qaadanaya maa ninkan, maqaar waa ku jiraa. Marka xalay iyagoo qabtay ayagooba ku raaxaystaba, wuxuu yidhi walba adinkaa qaldaneedeen, aniga meesha lii keenay gurigeyga saxda hadda waa joogaa uu leeyahay. Fiiri ayagoo saas ugu dhex jiidanaya la arkayaba. Chelsea Chelsea waa adi Chelsea Chelsea le waay. Sanadkan Chelsea Manchester ninka wax ka sugayo waxaanba is leeyahayba niyo ama Manchester roon tahaba. Manchester naadi weyn marka u baxayso City oo kale ma marka qaar ay cadaadisaa, Arsenal oo kale mar Liverpool waa ku qabtaan, eber eber ugu dhameynaya oo ku dabaaldegaya, weji malaha nimankaas. Laakiin Chelsea waaba lagu raaxaysaabeen. Bal waa arki doonaa, bal waa intaas iska waa iska wax waa wixii xal ciyaarihii waaye, waa iskaga maadaysanaynayo. Laakiin Real saxda inay nii toostaa muhiimadda, saddexdan weerar inay isla qabsadaana muhiim ah. Markaasaa dadka waali kartiin intay iskala qabsanayaan, laakiin ilmaha yariiska idin waalayaan balan waay.